Dad siyaasiyiina.
Maxaa la soo galay niyo? Bismillaah. Inadeerow niyow hadal.
Qofka yaa soo qabanaya dadka balaayada la garanaya muudka xitaa si loo gala aqoona. Ku soco inaad ku soco, ku soco.
Bal soo kufi hadalkaaga. Ninkan waa nin hurdaba, nin uu laayay oo xabada kala dhaxaysa, wuxuu leeyahay waa reer Somaliland. Aqli xumaa.
Warniyahow, ma lay maqlayaa?
Si fiican.
War horta niyahow, aflagaadadu reeban in adeer waxa weeye wixii xaqiiqa ah waa xaqiiqa, wixii caadifaada ee cadha ah ee ciila in adeer isagun bay u jirtaa in adeer. Annagu reer Somaliland baan nahay, dadkana waa dad naga mida. Waxa weeye wadadan wada dhalanay, wadadan wax isku darsanay, wadad ilaahayna mideebiyey. Annagu ismaanaan dooran inadeer, mahatay in adeer maanaan dooran. Haddaanu cid dooranayna intan in adeer dadka inaar gaatiyo abasuul baanu keenina, dadka cibaadaystaanu keeni lahay in adeer. Dadka annagu meesha kumaanaa xaraysan inaad waxa weeye xuduudka Ingiriiska inaad ciddii degan waa reer Somaliland. Dowlad kastaana in adeer weliba inagu Soomaali bay nahay in adeer, oo dad maxay hayday dee waxa weeye diinta islaamkana haystaynu nahay, oo in adeer dhiig xalaala dee waxa weeye dhiig inaanu ummad xalaalaysano. Horta in adeer aad baan ugu xunnahay wixii dhacayna, in adeer waana ku xunnahay dad reer Somaliland in adeer. Dowladda iminka jirta in adeer awalba waxa weeye dowladda iminka jirta systemka halkaa dee markaa xukumayay in adeer khaladaad badan oo ka dhacay inaad darteed baa horta shacabkana u kaceen. Wax badan oo laga soo shaqaynayay oo dhib ah oo loo geysanayay maxay ahayd Somaliland lagu dhaawacayayna horta waa laga shaqaynayay, in badan laga soo shaqaynayay hadeena dad gaarina way ka soo shaqaynayeen. Wixii unbaa in adeer qaraxday. Ma khaldamana inaa waa ilaahay. Wixii Somaliland ka khaldamay way ka khaldameen, wixii dadka ka khaldameen inaad way ka khaldameen. Wada hadal in lagu dhameeyo in adeer ayaanu inaad jecelahay haddaanu nahay shacabka reer Somaliland aanu nahay. Dadka la laayay in adeer Somaliland ciidankeedba inaad waa la laayay in adeer, oo de inaad labada dacalba maxay labada dhinacba in adeer dee cidnaba kama faa'iidin in adeer. Taa markaan ka soo noqdo, dowlad kastaana in adeer horta xukun military ama maxay ahayd way ku khasban tahay xuduudkeeda inaad ilaashato in adeer. Dee adduunka in adeer haddaad aragto inaad dee maad arag calamo kale oo la keenay. Marka waxa weeyaan haddii wanaag wax lagu waayo in adeer xaq u leedahay bay qabsanaysaa in adeer.
Muud gal qofka markuu soo qabsado muud ma taqaani miyaa?
Waa maxaa u malay hadalkii waa soo dhigtay. Inadeer waxaad tidhi hadal horta
Qof baa ka qasay muud iska soo galaa soo hadalka watee.
waaya hal mar baan anigu ka jawaabaya. Nin waxaan jecelahay horta hadalkaas waa ideeqay aad tiri heshiis, laakiin haddii dagaal aad soo qaadid ilaa nimankaas hadda waxay ku yidhahdeen dowlad baan samaysanay ama Soomaaliya ha ku darsadeen ama hadda Talyaani buu joogaa Firdhiye. Waxaad moodaa sidii madaxweynihii uu kaambeynayo. Adiguna xuduudkaa waxaad u gaari kartaa dagaal. Dagaal haddaad qaadid yaad xukumaysaa oo xoog ku xukumi kartaa? Reer Soomaaliyeed oo qabiil Soomaaliyeed oo meel degan, Soomaali way istaqaanaa, kuwa Itoobiya degan iyo kuwa Soomaaliya qasabanka deganba. Reer Soomaaliyeed oo xoog maanta lagu maamulayo ma noo sheegi kartaa? Waa maya. Adiguse dhul aad leedahay hadduu ninkaas ku walaal ii talin maysid aan tashado, ama caatifad qabiil ha u yidhaahdo ama caatifad kale ha u yidhaahdo, adigu ina walaal baa wax ku leedahay, walaal baa wax ku leedahay. Laakiin walaal waa soo dhaaftay, xabad baa meeshii timi iyo dhiig, dhiig iyo xabad hadday yimaadeen qof kaa yeelaya iyo xukun oo xoog igu xukun ma jiro. Nin walbo sika war gabadhaa si kaa celinaysa. Marka anigo haddaad wada hadal ogoshahay, haddii hadal lagu furo waa caadi. Laakiin haddii aan hadal jirin, haddaad awood is leedahay, awood baad xuduudkaa ku soo gaadhaysaa ama waa ku samaynaysaa. Ta anigu taa waxaan umalayaa mugdi inay tahay niyo.
Haa guddoomiye, wax kasta oo maslaxaada oo maslixiyana in adeer Somaliland.
Ninka hadalkiisa way dhaafeen. Ma habar walba waree, ma habar walba tahay horta cadawow?
Warniyahow in adeer inaad nin reer Somaliland ahay in adeer dee intiinaba idimaan weydiin ciddaad
Demee qabiil baad leedahay? Reer Somaliland dad badan baa degee, kuwa hadda sheegaysaba reer Somaliland weeyaan baad leedahay.
in adeer dee in adeer horta inaad reer Somaliland in adeer
Horta inaad hadalka ku celin waa nin habar jecle.
in adeer wax kastoo
Ha, habar jeclo, ha.
Sheegay waa habar jeclaa uu sheegay, uu sheegay.
wareedhe wax kastoo ay maslaxaad
Habar jeclo kurtimadaas naftooda la difaacay rabaane, kurtimadaas naftooda la difaacay rabaane, kama la difaacay siida.
Ma da ninkaas inaad soo dhawow, si fiican buu u hadlay deegaanada leenahay.
Hadalka caayinaad.
ninkaas war cid horta difaacdaa inaad ma jirto. Ninka hadalku yidhi horta waa xadiis. Ninkaas hadalku yidhi wuxuu reer qura ah oo reeri inaad horta wax ku samayn karo ama uu iska riixi kara horta ma jirto. Haddii aad maqasheen in badan Dad le inaadeer waanu iska leendheeraysanahay oo dadkaanu malaha ka dhahaan inaadeer dadka waxa weeye dhegeystay inaadeer. Horta anigu ma yihi. Anigu haddaan Habar Jeclaahay inaada ma riixi karaan kuri reerka Dhulmahatay, isaguna ima riixi karo marka dowladba laga yimaadaba. Horta taa ku biyo cab inaadeer, waxbaa la ilaaliyaayo, waxbaa la dufaacayay, waxaan halkaas ka dhignayo. War Ilaahay baa horta wax ilaaliya. Jifi yaroo ka mida Dhulmahatee Habar Jeclo oo dhan hadday isugu tagto inaad adduunka ma dhaafin karta inaadeer. Dadka inaadeer waxa weeye caadifaysan qalbadu jabantahay inaadeer. Inaad horta waxa weeyaan inay doodaha iyo meelahan oo kale dee wixii ay ka sheekeeyaan ka hadlaan inaad waxaan dee hadal aan meel u soconin inaad, laakiin annaga waxaan ku hadlaynaa wax xaqiiqa baanu ka hadlaynaa inaadeer. War meesha inaadeer horta wax kastoo maslaxaad lagu samayn karayo Somaliland diyaar bay u tahay. Wax kasta oo ay ku go'ayso waxa weeye maslaxaadi. Inaadeer oo Ragguna wuu isdilaa, ragguna wuu isdilaayo wareedhe, raggu wuu isdilaa
Aba muudgal. Muudgal, waxaad aaminsan tahay baa Dhulbahantaa Somaliland Waaryaa, ma maqlaysaa Cadaawow?
inaadeer. Waa ku maqlayaa.
Haa yow, hadalkaaga waan dhegeysanayay. Dhulbahanti waa Somaliland. Waxa ku riyaa baad ka sheekeynaysaa yow.
War aduu maxay adu maxaad ahayd?
Yow,
Mujaahid nin qofka waranta maxaad ahayd aduu?
War waa mid Habar Jeclo qalbadu jaban tahay.
macnahaad ku leedahay giirro maxaad ahayd?
War waa annaga iska daayo inaadeer.
Ma Habar Jeclaa? Bal soo dhawaada de Habar Jeclaa, adu maxaad ka qabtaa arrinkaa?
Waa sulamada
Yow, arrinkaa
inaan mujaahid dolaalow, inaan mujaahid dolaalow yaad ka tahay Habar Jeclo adigu.
anigu nin Solomada waa he dhegeyso. Yow, xuduud bay kaaga dhigtay iyo waa Somaliland. Waniyo nimankaa halkaa jooga qaran baa la dagaalamayay leeyahay Somaliland. Qarankiina niyow how
Dee qaran baanu ka hadlaynaa hadda, maxaanu ka hadlaynaa inaadeer?
bal oo dhegeyso niyow, dhegeyso. Qarankiina futaday laad kaga dhufteen. Siyaasad xumada Muuse Bixi iyo waxa weeye jileeca halkaas Somaliland iyo dadka Somaliland deganba ceebta u soo jiiday. Horta waa ciidankaas. Waxa weeye dhulkaas xuduud, haddaad xuduud qabsanayso xuduud xoog baa lagu qabsadaa iyo waxaan kuuri xasuuq aad geysato oo dadka dhiigga aad u darto ilaa islaamaha adhiga raacaya. Laakiin waxa sabaalo iyo jileec waxaan kuuri xuduud laguma qabsado. Dad waxa weeye kula dagaalamay oo waddadaa kaa maray oo xukuumad samaystayna inaad tidhahdo waa Somaliland aad aaminsan tahay iyo waxaas waa edab darro weyn weeye. Soo goostay oo nimankii ciidanka dhabarka ka toogan jiray oo ciidanka u yimi iyo shidaal yar saas la siiyo leeyahay ha la soo dhoweeyo ciidankii lagu dhex daray. Yow, waxaas waa edab darro. Nin haddaad dagaalamaysaan oo aad wax isku haysaan waa inaad dacal iskaga saartaa, dhegta dhiigga u dartaa, aad xasuuqdaa. Xoog iyo xasuuq baa xuduud lagu qabsadaa, laakiin siyaasad iyo gunno gunaa iyo Muusena nin siyaasad iyo xoog toona ku qabsan kara meeshan iyo maaha. Run baan kuu sheegaya, nimankaasi magaaladoodii Laascaanood bay joogaan. Ciidanka waa kuwii futada u soo qaawiyey. Ninkii futada u qaawin lahaa baa loo baahan yahay ee Muusahan meesha intuu ka bedelo ama waxa weeye yaa.
Ninka run badanaa. War run baa sheegaysaa, bal ku soco.
Haa, anigu qiira jabaal iyo anigu nacnac iyo waxa weeye
Wariyaa Habar Jeclada runta ku noolayd wey ninkani ya.
iyo jileec anigu waxa anigu ma qoranayo, ma garat.
Ha war laandheeraate laandheeraate, waa inaad baasha indhaha ay wax fahmaan mud.
Anigu ciidan SSB ciidan reer SSB la yidhaahdo state kula askariyo tiginkii samaystay doonaya inuu futadiisa ku gabado. Anigu uma dee inuu xuduud qabsanayo. Reerkaasina deegaankoodii bay joogaan, waxa weeye Dhulbahantina deegaankoodii bay joogaan. SSB daasina haddii deegaamadooda lagu soo xadgudbo unbay isdifaacaysaa, laakiin xuduud xil ka saaran yahay iyo ama ay mas'uul ka tahay ma jirto dee, ma garatay. Waxa weeye dowladii qaran bay sheegaysa, qarankii iyo ciidankii waddanka loo abaabulay baa loo baahan yahay inuu meesha waxa weeye xuduudkaas hadduu wax ka qabanayo uu ka qabto xoog ilaa isaanta adhiga la joogto intuu madaxa ka gooyo meeshaa dee waxa weeye uu qacan bira ku qabto gowdhe. Laakiin anigu garan shacabkana waa soo kala dhaweysanaya halkan kuwan ilaa Guumeys ilaa Ari Caddeeye ilaa Canjiid degan yaan la taaban. Waxa weeye waa Somaliland, dadkoodiina waa la dagaalamaya, waa laynaya. Waa hadday kaa yeelaan dee futaday kaala dhacaya. Waliba waxaasoo kale waa wixii Muuse dadka iyo ciidankaba uu ku hoday weeye.
Doolaal, ma kula tahay nimankii waxbaa baalaha iga yaacay labaad baa loo socdaa, ma kula tahay adiga?
Waar Muuse, ha Muuse Muuse wixii ha Muuse sidii uu ciidanka
Qaybtii labaad baarti
Wargirow saaxiib, aan qaata dee, aan qaata inaad
u jabiyey ee uu ku hoday ciidanka ayuu weli wadaa baan ku yidhi oo walaahaya baan idiin sheegayaa.
baarti two. Adigu yaa tahay abre ustaadow, yaa tahay adigu?
Anigu nin Daaroodaan ahay oo reer Jubbaland oo Mareexaane.
Haye, maxaad ka hadli rabtaa marka?
Dee doorkaasaan la yaabanahay ku haya Somaliland weeye Laascaanay, waxaasaan ka xanaaqsanahay niyo saaxiib.
Adi adiga nin suraa baa halka fadhiya, maad iska joogtid niyo?
Goona meeyo reerkeena waa salaamay meeyo.
May maqlaysaa?
Wareedhe adiga Mareexaanow Adeer iska aamus, adiga shaqadaas ma fahansani, taas Sool iyo nimankaas Somaliland.
Giiro ma qaataa inaade? War annagaa fahmayne, beeldeer ka tuurayne, inaan ka sheekeyne bildhegeysaniyo muudgal.
Maxaad ka sheegi kartaa? Bal sheeg, waa sii daba.
Giiro, may maqlaysaa inaade? Ku socdaa.
Waar bal sii daadee, waxaad sheegaysa garan maayo. Kii mas'uulka kaa ahaa baa kolley jooga adiga.
Yaa ka jawaabaya? Annaga Giiro fuusan ugu raacaysaa. Aniga hadda ka hor waxaa jirta baan 2021-dii anoo Garowe ka shaqeynaya.
Giro mid baan u jawaabaya ablikaadi mid SSB ku soo qortay. SSB horta anagaa leh magaca noo dhig, kaaga kaa iskaga soo qortay oo heego naas dheer. Wuxuu ku leeyahay waa foosto, waa foosto. Waa adeer, anigu waxa weeye waa la yaqaanaa sawirkayga iyo muuqayga iyo waxa weeye araggaygii baa meesha yaalla.
Aye. Muudgal Ugaas runbaad Runbaad sheegtay, muudgal sax
Qof yaro.
Sii daa.
weeye.
Waxbaa u jawaabinaya faraa ninkaa u daa hadalka.
2021-dii baa Giiro waxaan ka tegay Garowe anoo ka shaqeynaya, waxaan aaday dalxiis, waxaan aaday Laascaano. Dabadeedna Garowe goortaan wax yar gaaraan wata, wax yar aan ka baxay, niyo aan u malaynayo 30 kilo, 20 kilomitir ma iraadaa, niyo meelahaasaan u malaynaya baan oo Filyar yaalay, aduu magaalooyinka dhawaan kale ilaaway iyo Harweyne iyo miyaa Harwanaag iyo adigu magaalooyin badan baan sii mara, tuulooyina ganac lagu.